Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, dabcan oo iyadu ah mid headline-ka saxaafadda saaran muddooyinkii ugu dambeeyaba, maadaama ay dagaalo iyo colaado laysor fadhiya ay ka jiraan magaalada iyo guud ahaan gobolka Sool. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan idinku soo bandhigaynaa barnaamijka Xog Waran. Dabcan xaalado kala duwan iyo warar kala duwan ayaana kasoo baxaya dhinacyada, iyadoo saaka ay mar kale ay qaraxday xabadda u dhexaysay dhinacyada, taasoo duqeymo ay ka dhaceen magaalada. Duqeymahaas oo ay dhinacba dhinaca kale uu ku eedeeyey. Dabcan Somaliland oo haddii aan ku horeyno, Somaliland oo war-saxaafada soo saartay waxa ay sheegeen in kooxa nabadiida iyo Puntland oo isgarabsanaya oo ka dhex dagaalamaya magaalada Laascaanood ay kusoo qaadeen weerar ciidamada Somaliland fadhiisimo ay ku lahaayeen. Sidoo kale ciidamada, sidoo kale Puntland madaxweynaheedu shir jaraa'id qabtay ayaa isna sheegay in ayna qeyb ka ahayn dagaalka Laascaanood ka socda u dhexeeya xoogaga SSC ama maamulka Khaatumo iyo Somaliland, oo dabcan xisbiyada kala duwan iyo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadduba si guud ay ugu eedeyneysay in ay maamulka Puntland ay qeyb ka yihiin, balse madaxweynuhu uu beeniyey. Sidoo kale dadaallo ayaa jira ay dowladda Etoobiya iyo Maraykankuba ay wadeen, waxaadna moodaa inaysan weli taabagel maadaama ay rasaastii dib u bilaabatay. Cabdiraxmaan ayaa garabkayga fadhiyo oo mar kale arrimahaas indhaha isagoo ku hayay inoogana faallan doona. Cabdiraxmaanow, xaaladii Laascaanood mar kale ayaa la leeyahay madaafiic ayaa saa ka qaraxday, maxaa u dambeeyey horta?
Yahow, Laascaano waa meel hadda xaaladeedu aynan deganayn. Waxaan waa magaalada hadda dagaalada magaalooyinka intii dagaaladii ugu dambeeyey magaalada ugu dagaal muddada dheer wey. Maalin buu ka socdaa magaalooyinka, wuu istaagaa, waa la kala guuleystaa, waa la kala tagaa. Hadda laakiin isagu bishii labaad iyay madaxa lasii gelaysaa.
bay madaxa la sii
Xalay way deganayd. Ciidamada booliska ah ee Khaatumo State ama SSC jabhadeeda qeybta booliska ah yaa amniga magaalada sugayey, muqaadaraadka iyo waxyaabahaasay baadhayeen, guryey baadhayeen, gaadiidkaa la baadhayey. Si aad la isugu faraxsan yahay shacabka iyo boolisku yay u wada shaqaynayeen. Saaka ciidanku meesha uu isku hor fadhiyo way ka baxsan tahay magaalada. Magaalada dibaddeeda iyo ciidamadu isku hor fadhiyaanoo difaacyo iyo dhufaysyo laga qotay. Gooja Caddana halkaasaa hareeraha lagaga fadhiyaa. Waxaa marka bilowday xabad hugun rasaaseed oo magaalada laga maqlayo oo aada xoogan oo inuu dagaal foolka foole socdo caddaynaysa.
Marka aagaga magaalada laga maqlay.
Aagal magaalada laga maqlayay. Kadib waxaa xigay duqayn madaafiic kuwa tiirada dheer ah inay magaaladii soo gaadhaan ay ku dhacaan oo ay asiibaan madaafiicdaas. Marka ma dee qoryahan waaweyn ee suuga iyo waxyaabahan lidka ah waaweyn nin kula joogo waxba kama qaadaan, meel fog bay ku dhacaan. Ma kuwo un dagaalka loogu talagalay mise kuwo kas loola beegsanayay magaalada townkeeda, lama kala garan karo. Laakiin dagaalkaasi waa uu qarxay ilaa xilli duhuradii aana xabaddu way istaagtay. Laakiin dagaal magaalada dhexdeeda ka socda ma uu aha, duqaymaha soo gaadhayay, laakiin waa dagaalkii Laascaano gudaheeda ka bilowday oo dibadda intuu isla tegay xaggaa ka socda oon weli lagu kala bixin, lagula kala adkaadinin. Waxaa muuqanaysay inay shalay ilaa iyo daraad ay Somaliland dhankeeda ka soo baxayeen hadallo ciidanka lagu dhiirigelinayo, ciidanka qaranka Somaliland ha dagaalamo, meesha ha qabto, yuuna soo bixin, maxay maxay. Inuu dagaalkan taasi ka dambeysayna waa mid dhici karto suurtagal ah. Waxaa kaloo jirtay in sirdoonka Ethiopia oo halkaa waan waan u tegay iyo safaaradda Maraykanku la sheegay inay Muuse Bixi culays ku saareen inuu ciidamadiisa kala baxo, oo ninkii iyo maskiis haystay noo garnaqa yidhaheen yidhi bal horta ka deg aanin wada hadalsiiye oo dibadda idinkoo kala taagan Aanan la hadalsiiyo.
aan la hadalsiiyo.
Deetana la yidhi war iska celi abeesada, waxba idin wada hadalsiin maaye, dawacashow noo kala garnaqiya wax ku tidhi lagu yidhi. Sidii oo kale war kala dega oo intaad bal dibadda u kala baxdaan Idinkoo idinkuna dhulkiina haysta, idinkuna dhulkiina haysta, wada hadal sameeya.
Waan gartay.
Saddexdii qodob ee Muuse uu ogolaaday bay ahayd baa la yidhi. Muuse wax iska bedelay uu saaka dagaalka ku kalifay lama garanayo.
Waan gartay.
Shalay waxaa la arkayay isagoo ciidamo meela ka daadguraynaya oo ka daabulaya oo madaafiicdii iyo wixii lala baxayo oo mooji inii uun horey loogu soo ruqaansanayay sidii wararka qaar ay sheegayeen iyo inay tahay mooji.
Waan gartay, Cabdiraxmaan. Sida aynu shalay inaguna baahinay, dabcan aynuna arkaynina hadallo xanafa hawada laysku soo marinayo oo xisbiyada mucaaradka labada guddoomiye oo labadii maalin isku xigtay kala hadlay, Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, iyo sidoo kale xantii suuqa ku jirtay iyo wararka hoose sheegaya in qalabka la qaadayo ama hubka la qaadayay, qaarna ay lahaa inuu waa la qaadayo dib baa Somaliland lagu celinaya, qaarna ay lahaa inuu urursi baa jiro magaalada lafteeda lagu soo dhaweynaya.
Ciro.
Markaasoo wararkii xanta ahaa ee lalahaa mar kale armu dagaal qarxaa oo hub urursiga sowsaaka uma eka mar hadduu dagaalka qarxa inuu fogooyo.
Waxaa lasoo sawiray hubkii oo gaadiid lagu rakibayo oo baxaya marka iyo yacni waanwaantii Maraykanka ee meesha ka baxayd unbaa la sawirtay inuu baxayo. Dadka qaar baa marka waxay yidhaheen hubkani difaaca ah laguba soo wadaa oo waa hubkii Tukaraq laga keenay, ma garanayo meeluu joogay oo dhexe, laakiin hubkii Tukaraq laga keenay oo Gooja Caddi iyo difaacyada kale iyo aga ciidamada furinta jooga lagu xoojinayo yaa laga dhigayay.
Waan gartay.
Tii inay soo baxdaad moodaa.
Waan gartay.
Somaliland war bay ka soo saartay. Waxay tidhi annaga argagixisadii baana soo weerartay, ciidamada qarankuna way iska difaaceen.
Waan gartay.
Dhanka kalena war saxaafadeed bay soo saareen golihii. Waxay yidhaheen waxaa saakana soo weeraray oo nagu bilaabay dagaal ee jabhadda Somaliland, waanuna iska difaacnay.
Waa gartay. Waan gartay.
Xalay waxaa saxaafadda war dheer oo ama hadal dheer siiyey madaxweynaha Puntland Deni. Deni wuu hanjabay, aad buu u hanjabay, wuu goodiyey dhinacyo badan, hadal taabanaya yuu sheegay. Wuxuu sheegay inayna dagaalka horta ku jirin, laakiin lagu xisaabtamo inay tahay ciidanka kaydka ah ee Khaatumo State Puntland inay tahay Haddii loo baahdo la isticmaalayo, inta laga dalbanayo uunna ay ku xidhan tahay.
Waan gartay. Haddii loo baahdo la isticmaalayo. Waan gartay.
Haddii ay odayaashaas iyo golahaas nabaddu ee Khaatumo State ay dalbadaan inay aan u heelino, inaynan koobiya ah ku qaadanaynin, laakiin hadda weli aanaan galin.
Waan gartay.
Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa sida beesha caalamka ku baaqday nabad iyo wadahadal in wax lagu dhammeeyo, in ay odayaashaas go'aankay gaadheen uu hirgalana waa muqadas lama taabtaana.
Waan gartay.
Isagoo aad moodo inuu Muuse si toosa ula hadlayay, sidii nin guulaystayna ugu dhaakadhaakoonaya hadalkiisa, qaabkaas buu u dhigay.
Waan gartay.
Oo hadalka yacni soo qaadashada leh waxaa weeyaan hadda kamaanaan qayb gelin, laakiin waxba naguma aha inaanu ka qayb galno dagaalka. Saas buu u dhigay.
Waan gartay, Cabdiraxmaan. Bal marka aynu ka hadlayno dib haddii aynu u jallaacno hadaladii Faysal Cali Waraabe oo isagu ah mas-uulkii ugu dambeeyey ee shir jaraa'id qabtay maalintii shalay. Sidoo kale waxa uu eedeymo dusha kaga tuuray maamulka Puntland, sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xubno kale oo isugu jiray oo dalka ka soo maray oo isugu jiray oo soo noqday ra-iisul wasaare yaal iyo waxyaabo kale ayuu eedeeyey. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday, wuxuu dhahay G21 miyuu dhahay, wax saas oo kale ah. Bal eedeymahaas isaga laftooda maxaa keenay madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas iyo muxuu ahaa Sharma Arko, ra-iisul wasaarihii hore?
Niyahow, Faysal Cali Waraabe horta nin wax laga soo qaada maaha. Nin wax laga soo qaada ma wuxuu ku hadlaya haddii la isku laynayo Soomaaliya waxba iskama reebteen.
Waan gartay.
Laakiin waa la bartay, waa la bartay oo dee nin hadda hadalkiisa wax laga soo qaada maaha. G21na ma garanayo wax alla wuxuu ka waday. G20 waa wadamada barwaaqa sooranka ah Yaa la dhahi jiray G21.
baa la dhihi jiray.
Marka waxaan u malay inuu qabiilada barwaaqa sooranka ah inuu ka wado, laakiin wax la fahmay ma uu aha. Inuu Farmaajo wuxuu ka dhigayey Farmaajo iyo Faarax Macalin dadkaas waxaas wuxuu ka dhigay, yacni qabiil ahaan buu isu raacinayay.
Oo leeyahay nimanka waa
Ta kale bedelkeeda wuxuu yidhi Gaalkacaya xabaddu ka bilaaban oo yacni niman irir ah yaa xaggaa jooga, haddaad maxay iyo isaga soo gurmateen. Xasan Sheekh Maxamuudkan uu Ilaahay wuu iisoo gurmanayaa, shalay ninkuu ku lahaa buu ahaa nin aabihii dameer wadi jiray. Muxuu xukumi? Annagana nama xukumayo.
Marka ninka alla mid ka soo horbaxa ma waxaysmayso. Ninkii lahaa buu ahaa Faysal Cali Waraabe, ninkii calan buluuga lagu arko ama Soomaaliya sheega ha carabka laga gooyo, lagu sii dardarayo cirka ninkii eega buluuga ah indhaha laga soo rido. Yani waxa la waxaynaya ninka Soomaali nacayb halka ka gaadhay buu ahaa. Soomaaliya bayna doonayaan dadkan la dagaalamaya, nimankan Khaatumo Soomaaliyay doonayaan. Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud baa xukuma. Siduu sheegay waxaa islaynayaa qabiila ma ah. Isagaa sheegay, wuxuu yidhi odayaasha dhaqanku waa soo tagaan, waxaa islaynayaa qabiila ma ahe. Waa runa, qabiila ma aha. Dad midnimada Soomaaliya raba iyo maamulkii Soomaaliya inay kala gogooyaan reeba islaynaya oo Somaliland ah.
iyo maamul Marka waa maamul iyo shacab.
Ma aha maamul, ma aha, waa shacab midnimada raba iyo maamul gooni isutaag raba.
iyo maamul
Ummadda islaamka ah iyo Soomaali weyn oo dhanna waxay taageeri maamulka midnimada ummadda Soomaaliyeed ee midnimada rabta. Khaatumo State waxaa loo taageerayaa qabiil ma aha. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud taageero wuxuu taageeraya qabiil ma aha. Hadday cid kale taageerto waxa loo taageerayaa qabiil ma aha. Hadduu Deni taageero waxa loo taageerayaa qabiil ma aha. Wadankii Soomaaliyeed bay isku kabayaan. Soomaali midnimadeeday rabaan. Qoladan Somalilandna yani wax aan iswaafaqsanayn bay wataan. Calankii baa tawxiidka ugu qoran oo u babanaya. Wax la arkana waxay u neceb calanku. Marka midnimada islaamka yuu muujinayaa tawxiidku. Tawxiidkii midnimada islaamka muujinayay midnimada islaamka u neceb yihiin maamulka Somaliland.
Soomaaliduna ugu sidaranta.
Way khilaafayaan marka calankooda. Somaliland bay magacii ka dhigteen, waa ardu Soomaal. Arligii Soomaalidana waa lagu kari laayahay. Soomaali bayna ugu neceb yihiinoo Mrs Wall oo Soomaali ugu yarayd saddex jeer bay tarxiileen.
Goor
Gobol foodla ah. Marka yacni waxyaabaha aan isqaadanaynin waa meesha gaalada Soomaali ahaan gayiyada Soomaalida gayiga loogu gaalo jecel yahay wey, ee kaniisadaha ugu badan lagu soo dhaweeya gaalada, ee boobabka diinta gaalada fidiya ay tagaan waa Hargeysa iyo maamulkan Muuse Bixiya jooga. Iyagii noocii ah haddana calan tawxiid la meeshii u suran isma gelayaan. Somaliland bay wataan, haddana midnimadii Soomaalida diidan yihiin. Maabkii yaraa ee Soomaalida ay sabanka ahaa yaa la sii jarjarayaa oo inay kala gooyaan ay rabaan. Waa waxaan isqabanaynin. Waxay leeyihiin irir baan nahay oo irir baan noo hiilin. Tay shalay eriyeyna maswalay soo irir ma ahayn, kuwa xidhxidhayeen soo irir ma ahayn, Soomaalida ka cararayaan Soomaali weyntii soo irir ma aha. Wixii baa dhalal dhanaad ugu hagaagtaadan garanayn. Marka waa uun haad geed waayey. Haddana Soomaali wacyiga jiriya geeska Afrika Soomaali kala maqnaan kartaaba ma jirto. Waxaa jirta dadku dabayshu xaggana waagi hore u socotay, baddaa laga yimid oo xaggaa loo socday, waa laysa sii riixayey. Waxaad arkaysaa meel gobolka jarashadiisa ah oo magac Oromo leh. Waxay ku caddaynaysaa inay dad waagii hore meeshan joogi jirayo oo la isu soo riixay. Hadda laakiin dabayl baa bilaabatay dib in laysu riixaya ah. Soomaali marka midaysan unbaa isriixa u barbardhigi karta. Jabuuti way ogsoon tahay, Jigjiga way ogsoon tahay, Gaarisa way ogsoon tahay, Muqdisho way ogsoon tahay, Hargeysa iyadaa cirka roobku og. Marka intaan weeye muhiimaddu. Qoladan reer Khaatumana midnimadii Soomaaliya ay ka shaqaynayaan. Marka Faysal Cali Waraabe hadalkiisa looma qaadi karo hadduu G21 dhahay iyo haddii uu balaayiyo jin iyo jaan kala dhaha toonaba. Nin Faysal Cali Waraabe dhageystay oo ka tacsi qaatay meel gaari maayo.
Waan gartay. Cabdiraxmaan, magaalada Laascaanood xalay sida aad bar sheegtay si caadi ayaa adeegyada looga watay oo booliska oo dadka baarayo, welibana hadalla ay shacabka kula hadlayaan oo dhiirigelinayaan, war waa shacabkiinii si wanaagsan ula hadla shacabka ay lahaayeen baa la arkayay oo muuqaalo laga soo duubayay ay dabcan caddaynayaan. Marka xalay magaalada iyo maantaba xaaladeeda gudaha waa sidee marka dagaalka iyo curufyada laga yimaado?
No, waxaad moodaysay xalay muuqaal qiiran leh buu ahaa. Yani boolis iyo shacab isku faraxsan, isbaadhaya, amniga wada sugaya, boolis intay icomka xidhiiryaha ku wada hadlaan leh dadka u dhaga nuglaada, waa shacabkiinii, shacabka ula shaqeeya, makarafoonna lala wareegayo. Yani waxaan soo xusuustay habeenkii Turkiga afgembigii ay diideen, yani siday dadku dowladnimadooda u doonayeen Rajab Tayyip Erdogan, shacabkii oo intay gawaadhidii wada istaajiyaan askartii u furaya, la baadhayo. Waxa la samaynayena ma ahayn hub, waxa la diidanaa ee la baadhayay waa maandooriye iyo waxyaabaha yaryar ee dhibaatada dhalinyarada ku keenaya. Marka magaalo caasimad ah oo dowlad leh bay u ekayd xalay Laascaano. Inay Ilaahay ugu sii wadina waan ka rajaynayaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xog Waran qaybtiisa labaad oo aad ku daawanayseen xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, dabcan halkaas oo maanta madaafiic laga maqlayay, balse.
Hadda oo galaba ay madaafiicdu istaagtay, waxaa kasoo kordha wararka iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan.